Mahadsan tahay. Iminka waxaan u yeedhayaa Maxamed Daahir, wasiirka beeraha, oo furitaankiina inala joogay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhammaantiin waad wada salaaman tihiin. Dhalinyarta aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, inkastoo su-aashaydii hore aan u dhiibtay oo dee wasaaraddii beerahaba mid keliya oo ku jiray. Haddaba beerihii aad ka soo hadlayseen, haddana kolley dee wuxuubaad kolley soo qorteen malaha, inkastoo dee aqoon-yahankii iyo kiina idinla jiibo. Jaamacadaha ardayda ka soo baxda annagaa dib u tababara. Waxaa masala wasaaradaha waxaa loo malaynayaa inana aqooni ool. Wasiir, dhegeyso. Jaamacadaha ardaydii ka soo baxday annagaa dib imtixaan uga qaadnay. Wasiirkii waa maqlayaan la hadlayay. Dib baan imtixaan uga qaadnay. Waxaa annagoo doonaynay 10 baa ka banaanaaday researchka halka aanu ku qabanno beeraha oo abuuriin oonu la sugayno in maalin research weyn la furo. Macallimiinta researchka samaynaysa afar ka mida ayaanu nidhi, kaalada imtixaanka waxaad ku samaysaan halkan commissionka hay'adda shaqaalaha. Imtixaanka halkan aad ku samaynaysaan, waad ku saxaysaan, cuntada halkan aan idinku keenaynaa. Marka aad liiska soo dhejisaan ayaad fasax tihiin. 70-kii u fadhiistay jaamacadaha qaar baa 5% keenay, qaar baa keenay 10%. 10-kii ugu horreeyey shan Golis bay noqotay, waa beeraha. Afarna Camuud bay noqotay. Burcood mid baa ka yimid gebigoogabo, midkiina uu baasay. Waxaan mala hadday soo badiyaan wayba dee way wada in badan bay qaadan lahaayeen. Maxaan uga socdaa? Jaamacadaha tag oo dee buug yaroo istansala qaadan maaha. Waxaa loo baahan yahay jaamacadda researchka lagu sameeya. Masterka markaan sameynayeen Edinburgh joogay, inama Suudaanaan wada dhiganayn. Khaanaday gacanta geliyaanba buug Suudaan laga qoray bay helayeen. Anigu geela iyo dawooyinkiisa iyo waxaanaan thesis-kay ku qaatayoo meel alla meelaad ka hesho. 88-kii baan Suudaan shaqo ka helay Oxfam oo mashaariicda Oxfam aan madax ka noqday. Waxaan ogaaday inaynu inagu ka wasaaraddii xoolaha ee Soomaaliyadii hore inay ka shaqo badnayd, laakiin oral society aynu hayna, waxba la qori jirin. Buugadan nimankan aynu waxda dhiganayna ee khaano walba kala soo baxayeen inay jaamacadu qoreen, ayna qorin wasaaradda xoolaha ee Suudaan inayna qorin. Jaamacaddu horta waa halka aqoontu ay taallo. Waxaan idinku boorinayaa inaad ku tartantaan. Wuu baasay, waa ceeb baa nagu ahay dee waayadaan iska dira sheeqiya ka bixi jir. Mark waxaa lagu baxaa, full mark baa lagu tartamaa. Wuu baasay, waa cilmi inagu cusub burburkeennii la soo baxay weeyi. Aqoonta inay halkaa ka timaado hagta weeyi. Wasaaradaha inaad timaadaanoo odayaashii way buuxaan, laakiin weli pensionkoogii iyo in si fiican dee loo macasalaameeyo u baahan yihiin. Raggii bedelaya idinka weeyaan. Haddaydaan aqoon ku bedelin, dee waxa weeyaan odayaashunbaa meeshii la dhaafiyey. Tacliinta waa inaynu dhoofinaa. Intaasoo kuliyadood baynu leenahay. Ma aha inaynu ka eegno uun inta yara wasaaradood dhexdooda aynu ku meeraysanno. Dalkeenna waxaa jooga malaha ilaa 6000 baan filayaa inuu yahay bahalaha sawaaxiliga jooga ee hayadaha ka shaqeeya, wasaaradaha ka shaqeeya. Wasaaradda masalan SDF ka xafiiskooga tag, mashaariicdeenna ugu waaweyn wada inama yaryaroo procurementka ka shaqeeyaa la shaqeeya, inta kale waa sawaaxili wey. Waxaa sidaa uu sheegayey ninkii goortooda hadlayay, Chamber of Commerce, dee daaqadaha waxaa inoo geliya Bangaali iyo waxa inoo geliye iyo Tamiil iyo ayaa inoo geliya daaqadaha. Jaamacadihii engineeringna waynu wada leenahay. Waxaynu u baahan nahay tacliintu waa inay ka muuqataa dalkeenna, oo isbedelkeenu waa inuu tacliinta ay ka muuqataa. In badan baa envire ka muuqata barata magaalooyinkeenina. Kol waxaa kugu soo horeynaya xashiishka. Ciddii baraarujinaysay waa idinka. Waxaad soo qorteen inta nagaga soo hagaagta waanu fulin doonaa. Axmed Xaashina wuxuu ballan qaaday maaliyaddii hadduu joogo isaguna inuu fulintaa, inaan hadhow la odhanu duuduub ha lagu ansixiyo laaho ilihii dhaqaalaha maxaa ugu jira. Dowlad marka la eegayo halkay u socoto waxaa laga eegaa miisaaniyaddeeda. Hadday dagaal galaysa, miisaaniyaddeeda laga eegaa. Hadday tacliinta hore marinaysa, miisaaniyaddeeda laga eegaa. Hadday dhaqaalaha hore marinaysa, miisaaniyaddeeda laga eegaa. Innaga miisaaniyaddeeda karaani baa xukunta yidhaaha wasaarad heblaayo nalka intay ugu jirtay sanadkii hore, ama dhowr waxoogaa ka gooya ama ku dara, iyo mushaharka shaqaalaha. Horumarin insha Allah waan gaari doonaa.
Waana halkaynu u soconno. Dee idinkuna inaad isku soo diyaarsaan baa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum.